Dalka Suudaan ayaa war ka soo saartay geerida ku timi Alla u naxariistay Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiq oo ahaa xaafidul Qur-aan, siiqo wanaagsan ku akhriyi jiray Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina si weyn loo jeclaa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Suudaan ayaa waxaa lagu faahfaahiyey shil gaari oo ku dhintay wadaadkaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Umdurmaan. Ugu horreyn, wasaaradda ayaa ka taasiyeysay geerida marxuumka oo si weyn u qaabsatay baraha bulshada ku xiriirto ee internetka. Wasaaradda ayaa shaacisay inay sidoo kale shilkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux oo kale oo la socday sheekha Sheekh Nuureyn oo kale ahaa Cali Yacquub, Cabdilaahi Cawad Alkariim iyo sidoo kale Mahad Alkanaani, halka dhaawac uu soo gaadhay Maxamed Xamdaan Daqlow. Sheekha oo kasoo jeeday magaalada Baara oo ku taala waqooyiga gobolka Kurdufaan ee Suudaan ayaa imaam ka noqday masaajid ugu caansan caasimada dalka Khartuum, Suudaan. Waxa uu sheekhu matalayay, Allah u naxariistay, tartan Qur-aan akhris ah oo ka dhacay dalalka Maleesiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay, walaal degeysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.